Asalaamu calaykum. Saddexdan duco waxaa iska leh dadka mahmuumiinta ah, dadka kurbaysan, dadka walbahaarka uu hayo, iyo qof kasta oo rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga iyo walbahaarka haysta uu ka qaado. Saddexdan duco oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wassalaam ku celceli wakhti walba markaad tukato, sujuuddaada marka aad sujuudsan tahay, oo ah marka addoonku uu ugu dhow yahay rabbigiis. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Aqrab maa yakuunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajid." Addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, uu sujuudda madaxiisaas uu dhulka ku hayo. Saddexdaa duco maxay yihiin? Haddii aad laasimto saddexdan duco, biidni illaah, xaaladda ku haysata, walbahaarka ku haysta, hamiga markaas ku haysta iyo xusniga iyo xaaladda kugu taagan, biidni illah Ilahi uu kaa dulqaadaya. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku celceliso. Inta badan dadka mushkiladda meeshay ka haysato waxa weeyaan waa istimraariya, waa consistence, joogtaynta. Shayga markii la joogteeyo uu qofka joogteeyo, markaasaa waxaa la helaa natiijadiisa. Dhakhaatiirtu marka ay exercise qofku u qorayaan ama riyaadda ay u qorayaan, mashi inuu socdo, waxay ku leeyihiin maalintii saacad waa inaad hal saac socoto maalin walba. Markay daawo qorayaan sidoo kale waxaa laleeyahay daawadan waa inaad week, 2 weeks, 5 days, waa inaad hal maalin aadan ka tegin. Ujeeddadu maxay tahay? Shay kasta oo la joogteeyo, marka la joogteeyaa waxaa la helaa saamayntiisa, marka la joogteeyaa waxaa la gurtaa mirihiisa. Saddexdaa duca maxay yihiin? Ducada koobaad: laa ilaaha ila Allaahu alxaliim alcadiim, laa ilaaha ila Allaahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allaahu rabu alcarsh alkariim, laa ilaaha ila Allaahu rabu alsamaawaati alsabci wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Waana xadiis rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam. Kulligoodna waa towxiid oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa yaa ka muuqata. Laa ilaaha ila Allaahu alcadiim alxaliim. Waxaad qiraysaa Ilaahayga weyn ee dulqaadka badan. Alxaliim waa midka dulqaadka badan, xaliimun bicibaadih, addoommadiisa u dulqaata, addoommadiisa isaga dhaafa dunuubta iyo gafafka iyo waxyaabahay ku dhacayaan. Alxaliim waa sifa ka mida min sifaat illaah subxaana wa tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa awoodda leh ku tusaysa. Laa ilaaha ila Allaahu rabu alcarshi alkariim. Ilaahayga carshigan weyn iyo samadan, Allah subxaana wa tacaala keligiis ayuu u sugnaaday carshigaas iyo boqortooyada adduunka oo dhan, maamulka adduunka oo dhan. Laa ilaaha ila Allaahu rabu asamaawaati asabci wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Mar labaad haddana Allaha awoodda ay u sugnaatay ee keligii ah, midka cirka iyo dhulka iyo carshiga weyn ay u sugnaaday isaga keligii. Waa ducada koobaad. Ducada labaad oo ka mid a ducooyinka hamiga iyo walbahaarka marka uu ku qabto ama aad fikirayso la rabo inaad ku celceliso: Allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii wa ghammii. Waa ducada labaad In badan oo idinka idin ka mida laga yaaba inaad aragteen, oo macnaheeda xataa laga yaabo dadku inta badan, dad badan inaysa in ay dadku inta badan ay fahmayaan. Waxaad qiraysaa inaad addoonka Ilaahay tahay. Allahuma innii cabduka ibnu cabdika ibnu amatik. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan waa taxqiiq. Waxaad qiraysaa inaad addoonka Allah subxaana wa tacaala aad tahay, raxmaddiisana aad u baahan tahay mar walba. Waxaa kaloo marka ku sii jira ducadan oo si gooni ah ugu sii jira inaad Ilaahay ku baryayso magacyadiisa wan wanaagsan. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Adiga oon kala qaadin dhammaan magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga sheegtay oo isaga magacyadiisa ka mid ah inaad Ilaahay ku wada baryayso. Waxay ka mid tahay ducadaas ducada ducooyinka walbahaarka, gaar ahaan marka salaadaha aad tukato inaad ku celceliso ilaa 7 mar oo kale qiyaastii. Aniga idinla hadlaya waxay ka mid tahay ducooyinka marka aan dareemo xaalad walbahaar aan aad ugu ducaysto, natiijooyinkeedana Ilahi subxaana wa tacaala uu i siiyey ay ka mid tahay. Adigana haddii aad ku celceliso ood si toosa u laasimto, biidni illaah waxaa xaqiiqa ah in Ilaahay uu faraj kugu siinayo, uuna kaaga dulqaadayo culayska ku haysta. Ducada u dambaysa ee saddexaad ee ka mid ah ducooyinka farajka iyo kurbada looga qaado addoonka waa allaahuma raxmataka arju. Ilaahayow naxariistaada unbaan rajaynayaa. Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahayow naftayda ha igu hallayn. Wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Arrimahayga oo dhanna ii hagaaji, ilaah aan adiga ahayn ma jiro. Ducadan culummadu waxay sheegeen in badan oo ka mid a inay tahay ducaau lmutar, ducada qofka dhibaataysan Ilaahay uu ku baryi karo in ay tahay ducaau lmutar inay tahay. Ducooyin fara badan oo kale waxaa jira lagu baryo Allah subxaana wa tacaala markii uu weliba walbahaarka jira, sida ducaa Dannuun, Nabi Yuunus calayhi salaam, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laakiin saddexdaa duco aan sheegay dhammaan waxay kulansanayaan oo runtii ku wada jira shuruud qabuuli ducaa. Waxaa ku jira shuruudda ducada addoonka looga aqbalo oo maxay tahay? Hadda ka horan ka soo sheekeynay. Lambar 1, yaqiin inay jirto, qalbigaada inay yaqiin ku jirto midka aad la hadlayso inuu yahay rabu asamaawaati waalard, midka cirka iyo dhulka abuuray, midka awooddan iska leh, maamulkan adduunka, qoraxdan soo baxaysa, qoraxda dhacaysa, habeenkan soo baxa, habeenkan imanaya, habeenka iftiinka uu ku xigo, maamulkan adduunkan, tadbiirkan iyo qorshayntan, balaaninka noocan ah midka sameeyey inuu Allah subxana wa taala isaga keligii inuu kaa dulqaadi karo waxaan ku haystay, culayska ku haysta. Waxaa ku jira yaqiin. Midda labaad waxaa ku jira oo ka mid ah shuruudu qabuuli ducaa, ducooyinka shuruudda lagu aqbalo, athanaa Allah subxana wa tacala, in Ilaahay aad ammaanto inta aadan ducadaada iyo waxaada weydiisan, in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ammaanto. Adigan bini aadamka ee miskiinka ah, marka qof aad qof wax u doonanayso, ama qof aad rabto inaad wax uu ku siiyo, ama qof inuu hawl kuu fududeeyo aad rabto, waxaa laga yaabaa qofkaasi intii hawshaadan iyo waxa aad rabto aadan u sheegin inaad ammaan kala dul dhacdo ood iska ammaanto ood si wixii aad rabtay aad oga hesho. Walilaahi almathalu laclaa. Allah ku abuuray marka muxuu kaa mudan yahay intaa iyo ka badan runtii. Marka waxaa ku jira yaqiinta oo midda koobaad ah oo shuruud qabuuli ducaa, shuruudaha ducada lagu aqbala ah. Midda labaad oo ah athanaa, in Ilaahay aad ammaanto. Midda saddexaad oo ah in dhammaan awoodahaadii oo dhan, awooddaadii oo dhan inaad Ilaahay u tiirinayso, tafwiid, anta tufawid amraka lilah. Markaad leedahay allaahuma raxmataka arju, Ilaahay oo adiga unbaa naxariistaada rajaynaya, adiga un keliya, meel kale oo maanta aan wax ka rajaynayo ma jirto. Maa fi shay, jamiicu alabwaabi ughliqat ilaa baabak. Ilaahay albaabadoo dhan waa la xiray, way xirmeen ilaa albaabkaada mooyaane. Adiga keliga umaan maanta dhinacaada baan wax ka rajaynaya.
Waa tafwiid. Arrimahaada oo dhan baad Ilaahay markaa yaad u tiirisay arrimahaada oo dhan. Marka saddexdaa arrimood oo ka mid ah shuruudu qabuuli ducaa yaa ku jira saddexdan duco. Saddex duco oo waxa weeyaan kala daran, midba midda kale ka daran tahay. Qofka ku ducaysta ee si joogto ah salaadaha markuu tukado faradka ah ku ducaysta, marka uu habeenkii soo kaco, hadduu Allah ku soo kiciyo habeenkii, Ilahay ku soo kiciyo na ku ducaysta, biidni Illaah qofkaasi walbahaar isma arkayaan. Ducooyinkan saddexda ah laazima biidni Illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala si howlihiina oo dhan uu u xalliyo. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Yowmukum saciid. Assalaamu calaykum.